Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa fududaysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa kamid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka militariga iyo asluubta. Imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeeyey. Shirka dhaqaalaha qaranka oo ka socda Muqdisho. Abaara ka jira deegaanada Jubbaland oo laga wada hadlay Muqdisho. Guddiga dhexdhexaadinta khilaafka Somaliland oo ka hadlay halka wax u marayaan. BSF oo dhir ku wareejisay duqa magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta gobolka Bari oo ka warbixiyey ammaanka gobolkaas. Wiil dhalinyaro ah oo u sharaxaan xogayaha dhalinyarada qaaradda Afrika. Notaayooyinka Puntland oo shaqadii joojiyey kuna eedeeyey wasaaradda howlaha guud inay arrimahooda soo faragashatay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo caawa idinkay baanaya stuudiyaha Daljira Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidanka militariga qaybahooda kala duwan, kuwaas uu kala hadlay xaaladda guud ee Puntland iyo ammaanka sida deegaanada Puntland loo sugayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaasha ciidamada asluubta, isagoo oona ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda xabsiyada guud ee Puntland. Magaalada Boosaaso, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey ammaanka guud ee gobolka Bari iyo sidoo kale howlgallo ay ciidamadu sameeyeen iyo shaqada ciidanku ay hayaan.
Maantay waxaynu isugu nimi halkan in aan wacyigelin iyo warbixin la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Runtii waxaan rabnaa inaan warbixinno yaryar ka bixinno shaqooyinkii soo socday iyo caqabaadkii la soo darsayey oo ay u baahan tahay bulshadu inay ogaato. Kow, waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada u dareensiino ururada argagixisada ah qaababka ay bulshada ugu dhex jiraan ama ay u kiciyaan, si bulshadu ay uga feejignaato. Runtii mar kasta argagixisadu waxay isku dayayaan inay sameeyaan barabugaando bulshada dhexdeeda ah oo ay isticmaalaan qaybaheeda kala duwan bulshada, isticmaal iyagoo ku dhuumanaya qabiil ku dhuumanaya, inay kiciyaan bulshada haldoorkeeda ama odayaasha ama dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Mar kasta waxay cabasho u gudbiyaan oo mar kasta ku taagan yihiin oo qabiil ku kiciyaan ama waxa ay ku isman yihiin cuqaasha nabadoonnada ah, iyagoo danahooda gaarka ah wata, haddana waxay usoo dhex maraan dhinacii qabiilka, ilaa qof kasta oo ururadan ka tirsan wuxuu ka dhashay qabiil buu ka dhashay. Marka sidaa daraaddeed cuqaasha nabadoonnada waxay isku dayayaan mar kasta inay u maraaniin dadka iyaga laga qabto ama laga xiro. Waxaa kaloo jira inay mar kasta ka faa'iidaystaan goobaha shaqooyinka bulshadu ay wadaagto, waa meelaha dhufayska u ah oo ay ku dhuuntaan. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa shaqooyinka dadka haya, shaqooyinka bulshadu u badan yihiin, tagaasidu ka mid tahay, ganacsiga suuqa dhexdiisa ay ka mid yahay, dareewalladu ka mid yihiin, gaadiidka ayobaxa, timajarayaashu ka mid yihiin, maxaanku idhaahdaa, geerashadu ka mid yihiin. Bulshada ku dhowdhow iyo iyaga waxaa la rabaa in si hoos ahaana loo fiiriyo shaqooyinka lagu dhunto. Waxaan rabnaa bulshada inay si fiican u dareento inay doonayaan inay ku dhex milmaan ama kuba dhex milan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa dhan waxay u yihiin dhufayska ay ku dhuuntaan oo bulshada isugu ekaysiiyaan. Qof kasta oo ay iyaga ka mid yahay wuxuu doonayaa inuu meel deganaado oo ama qolo muxtarima ama cid wanaagsan uu la deganaado. Wuxuu doonayaa inuu goob shaqo ka shaqaysto. Wuxuu doonayaa inuu mar walba raaco gaadiidada iyo dadka la yaqaan iyo meelaha la isticmaalo. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan u soo jeedinaynaa inay si gaara ay hoos ahaan ugu fiiriyaan arrintaa. Tusaale markaan soo qaadanno, waxaan rabnaa shaqooyinkii lasoo qabtay bilahan soo socday, dhacdooyin bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato oo nagala soo wajahay baan rabnaa si gaagaaban inaan ula wadaagno. Halkan waxaa ku qoran afar qodob.
Qodobka koowaad, waxay doonayaan, waxaana soo martay dhacdo runtii ah wax u baahan bulshada inay hoos u fiiriyaan. Waxaana soo maray nin walaalkii la dilay oo ururada argagixisada ay dileen oo nabadoon ahaa. Kabacdi qofkaa markii lasoo qabtay, isagoo aan ogeyn waxa uu geystay, isaga inuu dekana ka qaba aan ogeyn, isagii lasoo isticmaalay oo doonaya isagii inuu naga sii daayo. Marka waxay u baahan tahay, taasi waa tusaale ay bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato. Waxaana soo maray shaksi ama qof xukuman oo caaqil ah oo xukunka ku jira oo isagu aan ogeyn waxa dhacaya, laakiin doonaya kii xukumay inuu soo daayo. Saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa dhacdooyinka riyaliga ah oo dhabta oo ku soo mara inay waaqici u noqoto, ay ku xisaabtamaan. Marka saa daraaddeed waxaa la odhan karaa cuqaasha dacwadaha u imanaya iyo waxyaalaha u imanaya waa inay si aad iyo aad ah uga fiirsadaan, ay macnaha hoos ugu dhuuxaan iyo danaha laga leeyahay. Waxaana soo maray dhacdo iyadoo ay ururada argagixisada doonayaan inay ka faa'iidaystaan qabiil dhan oo isku duuban oo waxgaradkiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, ganacsatadiisii iyo eheladii dadku ay ka dhasheen kulliba leh. Waxaana soo martay in 60 qof oo doonaya dadkaasoo kale inay difaacaan oo ayan ogeyn waxay ku difaacayaan, aan garanayn waxay ay geysteen, inay noo soo dhex mareen oo isku dayeen inay qabaa'il ahaan noo ataagaan, iyagoo argagixiso ahaana, laakiin ku dhuumanaya qaabka qabiilka. Qabiilkuna uusan waxba ogeyn, uu u muuqdo oo isagu uu dareemayo wiilashaa xiran inay reer hebel yihiin keliya u jeedaan, laakiin waxa ku hoos jira oo dhufayska u ah ma dareensana. Marka sidaa daraaddeed waxaan mar walba soo jeedinaynaa oo inay bulshadu ka feejignaato dadka ku kicinaya inay, maxaan ku idhahdaa, qabiil mar kasta wax lagu noqdo. Ogaada, waa dadka danta leh, dadka danta leh weeye. Waxaan aragnay iyaga oo dad aqoon-yahanaa soo dirsaday oo ka dhigaya inay dembi la'aan yihiin, oo haddana dhinac kaleeto nooga faa'iidaysanaya inay lacag bixiyaan baan soo aragnay. Dhacdadaasi afraad waa dhacdada afraad. Iyada ruuxaddeedu waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno, bulshada dulmiga laga gelayo lacag naguma goyso, laamaha ammaanka lacag ma goyso. Waxay mar walba loola taagnaa in lacag lagu bixiyo. Waxaan leeyahay cidda waddooyinka isticmaalaysa ka waantooba. Qofka u bareera isagu oo doonaya inuu cid argagixiso ah laaluusho ku bixiyo ama lacag kusoo ka dulaalo, waxaan rabnaa inaan u sheegno isagu inuu argagixisada ka mid yahay oo aan la isku dayin. Waxaan rabnaa tusaale yar marka aan raaciyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka gobolka Bari qaybahooda kala duwan oo booliiska, daraawiishta, maxaan ku idhahdaa, BMBF, BASF iyo BISA iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ammaanka gobolka Bari, oo cuqaasha iyo beelaha iyo cid kastaba leh. Dad badan baa ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya iyo wanaagga. Cid kasta oo ka shaqaysa wanaagga, amniga keliya maaha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ugu dambeeya u soo jeediyo bulshada baaq, baaqaasoo ah bulshadu waxaan u malaynayaa inay cabsi ku noolaato oo weligeed iyo allaheed filato in wax laga dilayo, haldoorkeeda sugto in berri la dilo, inaysan dan u ahayn. Waxaan ku jeedin lahaa inay tashadaan. Qodobka oo aan macnaha u daliishanayo, haddii bulshadu ay hal mar wada kacdo qaybaheeda kala duwan oo culimada, waxgaradka, isimada, dhallinyarada iyo ganacsatada, haldoorka waxbarashada, bahda warbaahinta, dhammaan hadday u kacaan oo ay dareemaan waxa kani inaysan wax ay qaadan kara aysan ahayn. Anagu waxaan qabaa qof daciifa oo dhuumanayey oo cid inuu khayaano ku dilo doonayey inuusan ku dhex noolaan karin baan aaminsanahay. Haddaad kacdaan oo hal mar wada kacdaan bulshadu, haddii hal qof hadlo.
Waxaa laga yaabaa inuu helo falcelin badan oo dad ka falceliyaan oo aan loo arag wax dhab ah, laakiin haddii bulshadu hal mar wada kacdo, waxaan aaminsanahay wax kasta oo ataagi lahaa inay ka baxayaan meesha. Marka sidaa daraaddeed bulshada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaynaa nabadda iyagaa iska leh, bulshadaa wadaagta, cid gaara lehi ma jirto. Qof walba wuxuu doonaya inuu nabad ku noolaado, guryaha uu dhisayo nabad loo deganaado, ganacsiga uu samaynayo nabad lagu biisho, maxaan ku idhaahdaa, gaadiidkiisa uu nabad ugu shaqaysto, isagu uu nabad ku noolaado, isaga iyo ilmihiisa iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan leeyahay taas waxay u baahan tahay inaad fekerka amniga ka hormarisaan wax kasta aad magaranaysaa aad dareensantihiin oo aad doonaysa aad ogtihiin aad ku noolaan lahaydeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan caddeeyo laamaha ammaanka gobolka Bari oo runtii si jointiya isugu xiran oo aan si gaara ugu mahadcelinayo inay diyaar idin yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda, iyagoo aan cidna weji ama maxaan ku idhahdaa buunbuunin kaga doonayn, inay ku shaqaynayaan, inay u shaqeeyaan bulshadooda, inay diyaar u yihiin. Bulshada shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan laamaha ammaanka oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan iyagoo aan wax shuruuda kaga xirrayn la shaqayntooda. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkan dhowr jeer horey usoo ballanqaadnay oo ah bulshada qofka nala shaqeeya oo shaqooyinkaa wax ka qabta oo si buuxda u geysta, waxaanu u ballan qaadaynaa inaan dib loogu dhibaatayn xogta ama warbixinta uu bixiyey laamaha ammaanka kula shaqeeyey, saas oo ay macnaheedu yahay inaanu u dabooli karro ama u qarin karro xogta uu nala wadaagay ilaa aanu shaqadeeda inaanu shaqadeeda qabanna maahay aan fashilkeeda cidina aysan ka warhelayn. Marka aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso bahda warbaahinta. Bahda warbaahintu waxay la tahay bulshada waa qofka ula socodka badan oo og wacyiga jira iyo waxyaalaha lagu nool yahay. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay u kacaan nabadda, gaar ahaan gobolka Bari wuxuu joogaa dhaqaajin yar oo hoosuu joogaa, wax badan oo dhiman baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego shaqada la qabtay inay boqolkii ka tahay 20. Inaan aad u caddeeyaan rabaa kelmaddaas. Ha is odhan, ha ku fekerin shaqaa la dhammaystiray ama wax buuxaa la qabtay. Waxaan rabnaa inaan sheegno 20% baa la qabtay, way dhiman tahay shaqadu. Waxaan rabnaa in loo wada guntado. Waxaanu ognahay dad badan oo doonaya inay bulshada ka faa'iidaystaan siyaalihii aanu ka hadlaynay uga faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in isku mid laga noqdo. Waxaan rabnaa bulshada inaan qabiil lagu kicin. Waxaan rabnaa inaan dana gaara lagu kicin. Bulshadaan isku dana weeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qeybta gobolka Bari oo ka hadlayay magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdisho imtixaankii shahaadiga ahaa ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo usoo gabagaboobay 35,000 oo arday. Warbixintan Muqdisho waxaa kasoo jeedinaya Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga sare fasalkiisa 12aad oo ay gelayeen ardayda gobolka Banaadir, iyo sidoo kale imtixaankaasi waxaa lagu qaadayay maamul goboleedyada dalka. Ardayda imtixaanka gelaysa sanadkan ayaa gaaraya 35,000 oo arday, waxayna ardaydu ay sheegeen in ay doonayaan inay sii wadaan waxbarashada si ay mustaqbalkooda u wanaajiyaan. Goobaha imtixaanka ay ugu gelayeen ardayda ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa xiritaanka ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay imtixaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in imtixaanka uu ahaa mid aada u fududaa, islamarkaana ay ku hanwen yihiin inay ka mari dhaliyaan waxbarashada.
Imtixaanka dhexdhexaad oo normal ah, baaritaankiisa la adag maana iskuulkan. Baaritaan gudaha waa la soo baara, inta waa la baara, macalinkana waa ku baaraa.
Alxamdulilah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad aan faraxsanahay maadaama oo muddo 5 maalmo imtixaanka ii socday. Alxamdulilah, si wanaagna oo igu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa meel fiican inaan kasoo baxo oo buundooyin badan aan keensado.
Isku midkii le waay, si u diyaar garoy warqadaha liikanba isku midkii le waay.
Imtixaanka intuu noo soo socday wax caqabad mala kulmin, waana ku faraxsanahay inuu imtixaanka intaas sano wax soo baranayn inuu maanta noo soo dhammaado. Waxaan kala soconaa iskuulada Jabuuti iyo Jaabir bin Xayaan.
Maasha Allah, imtixaanka wuu noo fududaayey, maalinba maalinta ka dambeysana wuu sii fududaanayay. Maantana wuu maasha Allah si fiican uu noogu soo dhammaaday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in imtixaanka ugu soo dhammaaday si guula, islamarkaana ay qaadayaan imtixaanka sanadkii sideedaad.
Maanta waxaa soo gabagaboobay sanadkii sideedaad Oo ay wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada wasaaradooda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ay maanta soo gabagabaysay imtixaankii midaysnaa ee shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ah kii sideedaada. Runtii arrinkaas waa guul weyn oo dowladda Somaaliya usoo hoyatay. Arrinkaasuna runtii saameyn weyn oo dhanka wanaagsan ah ayay wax ku soo kordhisay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniifosna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xaqiijiyeen amniga intii uu socday imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, islamarkaana uu sheegay inay jiraan khilaafaad soo kala dhexgalay ardayda imtixaanka galaysay iyo booliiska, arrinkaasina la xaliyey.
35,000 arday dhaafaysaana ay maaragtay imtixaankii ka qayb galeen. Arrin sahlan ma ahan. Intaas oo goobood waxaa sugahayey ciidanka biliiska amnigooda, ama gobollada hadday noqoto iyo hadday magaalada maaragtay Muqdisho noqoto intaba. Mudane wasiir, waxaan adiga iyo wasaaradda waxbarashada sidii aan noola shaqayseen oo ciidanka boliiska maaragtay u gacan siiseen aad baan kaga mahad celinayaa. Arrintaas waa la xaliyey, waxa ka dhimanna waa la xalinaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, isagoona beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira in uu dagaal dhex maray ardayda imtixaanka galaysa iyo sidoo kale ciidamada booliiska.
Maalin maalinta ka dambaysa ama sanad sanad ka dambeeya ardayda waa isii kordhayaan. Waagii hore ardayda ayagoo imtixaan gelin bay waxay ka qaadan jireen suuq ka qaadan jireen, laakiin wixii waa soo xirmeen. Waxaan rajaynaynaa in aan maxaa la dhahayey aan waxaan rajaynaynaa manhajka inaan si fiican u sii midayno. Maamulaha weli naga dhiman, wadahadalaa noo socda oo manhajkaas Soomaaliya hore inuu camimo, shahaadadana ay mid noqoto, oo si ardayda Soomaaliyeed isku imtixaan looga qaado, imtixaan isku quality ah, manhaj isku quality ahne ay u dhigtaan. Daashmiya manhaj isku quality ay u dhigtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo leeyahay ardaydii imtixaan kusoo gabagaboobay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda maamul goboleedyada. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska oo si fiican noo garab istaagay, saxaafadda ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Xoogaa haddii aan saxaafadda ku tuuro, dad waxaa jira aan waxba hubsan. Maalin dhaweed saxaafad baa waxaa meel baa wax lagu qoray, imtixaankii waa baxay, waa la qishay, laakiin saxaafad Xamara ma ahayn, gobolka Banaadir waa raadina ma ahayn, meel kale degan yihiin. Niman rabaa 35,000 oo arday mustaqbalkood inay baabi'iyaan ya haddii arrimahaasna waa ka digaynaa. Midda soo qortayne waxa waaye waa dabagelaynaa, sharcigana waa la tigsanaynaa, ogama harayno. Macnaha qofka in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, waxaa la rabaa wax qofka haddii saxaafadda horta ususkaasay leedahay, wixii ku soo gaaro aayaddaas qur-aanka in lagu tiiriyaa la rabaa saxaafadda. Qiila waqaala looma baahno, wixii soo gaaro waa iska sheegaa looma baahno. Waxa in la hubiyaa la rabaa. Hadhow haddii lagu qabsado masdar inaa u heli kartid, inaad dhihi kartid ninkaanaa yidhi, kanaan ka keenay, wixii inay sharci tagaana laga yaabaa. Arrintaasna waa idinkula talinaynaa insha Allahu tacaala. Horta arday dhaawacmay ma jiro, sida annaga booliska ay baalkii maxaa la noo sheegeen, arday dhaawacmay ma jiro, arday wax noqdayna ma jiro. Ayagun baa baalkii maxaa la dhahayey mobaylo waxbaa laga qaaday ay ka buuqeen, wixiina booliska xalliyey. Wax problem oo yimid male. Waagii hore qishka gudaha baa la iska maanta sanadkan waxaa yimid dagaal la dhaho mobile. Idinka dadka waa ka qayb qaadateen inaad bulshada aad tustaan meelaha mobilada lagu watay. Sanadkan keliya kama maqnayn, weligeedba maba gelinba, weligeedna lama gelin, laakiin wada hadal baa socda in manhajka la mideeyo maamul goboleed. Laba shir baan qaadanay, shirar saddexaadna waa noo dhiman yihiin oo insha Allahu wasaaradda leadershipka imaan doonaa sii wadi doonaan si manhajkana loo mideeyo. Sababta waxaa weeye Puntland dee waxaad wada ogtihiin mar horey shaqo soo bilowday.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Weli arrimaha imtixaanka gobolada koonfureed ayaynu ku jirnaayo. Gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isna imtixaanka, sida uu warbixintaanina ku hayo Cabdinaasir Mansoor.
Bismillaah, Ilaahi subxaana watacaala awalan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa. Magacaygu waa Fatix Cali Dool, ah ardayd ka mid ahayd ardaydii kasoo imaaday ama ka yimid degmada Doolow Soomaaliya, kuna qaadanayay imtixaankii national examka ahaa degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaan ahayn arday 16 ah. Kumaanan qaadanin degmadanada Beled Doolow.
Waxaan ku qaadanay exaamka degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaan oga soo safarnay 40 kilomitir. Beled Xaawo iyo Doolow waxay isku jiraan 40. Waxaan haynay arday 16 ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo awalan Amran Sheekh Axmed iyo dhammaan dadkii kaleeto ee ku shaqada lahaa ama nagu caawiyey inaan halkan usoo safarno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdifataax Ismaaciil oo ahaa isagana dadka aadka noogu soo dadaalay ee halkan aan ka helnay garab ee degmada Beled Xaawo nagu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo waalidiintay ee igu soo tacabtay ee intaasoo sanato waxay iga soo bixinaysay, macalimiinteyda uu ugu horeeyo maamulaheena degmada iskuulkeena Doolow, Macalin Maxamed Cabdinuur, oo asna aad intaan halkan joogna nala joogay, aadna noogu soo tacbay. Dhammaan macalimiinta kale iskuulkana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oon aan rabaa inaan halkan mahad oga diro dhammaan cid kasta oo ka qaadatay, mas'uuliyad ka qaadatay in gobolka Gedo dhan uu exaamka yimaado si ardadaas gobolka Gedo ee exaamka uga qayb noqdaan. Waxaan ognahay exaamkan markuu imaanayay maysan jirin diyaarado gobolka Gedo. Ee dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka baan aad ugu mahad celinaya isku inta uu istaagay ardadan moralka aan ka jibinin. Alxamdulilah, imtixaanka wuxuu noo soo bilowday maalintay ahayd taariikhdu ku beeganeed 18-da bisha lixaad 2022-ka. Maanta oy tahay 22-da bisha lixaad 2022-kana, si nabad buu noogu bilowday, si nabadahna wuu noogu soo dhammaaday. Marka halkan waxaan rabaa inaan oga joodiyo codsi wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, annaga waxaan ka soo safarnay degmada Doolow Soomaaliya, waxaan imaanay degmada Beled Xaawo. Waa dareemi kartaan arday 16 ah oo joogtay muddo isbuuc ah. Waxaan saarnayn hoteelo, waxaan dadka ma naqaano degmada Beled Xaawo. Saasay tahana waan dareemi karnaa, qof kastana wuu dareemi karaa rafaadka uu leeyahay arday inta soo safarta intaasoo beri qadi iyo quraac iyo cashaba u baahan, maxaa la dhihi jiray, jiif, hoteelka iyo qiimaha uu lacagta marayo way garanayaan. Marka waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa, annaga oo 16-kaas ah sanadkan intaan ku qaadana, ardayda sanadka soo socota qaadan doonta dugsiga sare ee Doolow aad bay uga tiro badan yihiin, tiro 40. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada in aysan dhicin tan oo kaleeto, in laga digtoonaado. Muddo sanad ah ka dhiman. Waxaan halkan oga diray iyadoon la gaarin sanadkaas waxay tahay in hadda wixii dhacoo kale aysan dhicin. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka, arrintan hadda dhacday oo kaleeto inaysan dhicin. Waan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan imtixaankan aan ka qayb noqono. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaadanay oo imtixaankii aan ku qaadanay degmada Beled Xaawo, walow ay noo suurtageli weysa inaan degmadanada ku qaadano, laakiin aad baan ugu faraxsana maanta, dareenkaygana aad buu u sarreeya. Waan salaamaya dhammaan ardayda imtixaankan u fadhiisatay sanadkan Soomaaliya oo dhan. Waxaan u rajaynayaa guul, khaasatan reer Doolow iyo reer Godona waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala, iyo inaan darajo sare aan gaarno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamed Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga sare ee Doolow Soomaaliya, Doolow Secondary School. Waxaan imtixaan ku qaadanay sanadkan degmada Beled Xaawo. Waxaan ahaynaa arday 10 ilaa 16 arday ah. Ma suurtagelin inaan degmadaanadii ku qaadano imtixaamka, laakiin alxamdulilah hadda imtixaamkii si nabad ayuu noogu soo dhammaaday shanta beri uu socday. Beled Xaawo waxaa joognaa muddo ilaa 6 beri ah. Maalinkii waxaa imaanay Jamcada ahayd. Alxamdulilah, hadda waxaa ku faraxsannahay inuu imtixaamkii si nabada noogu soo dhammaaday oo geedi socodkii koowaad ee waxbarashada secondary-ga uu noo soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay inuu imtixaamkan uu soo gaaro gobolka, gaar ahaan deegaanadan hadda aan ku qaadanayno, ay ku jiraan dhanka wasaaradda, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Gedo oo juhdi badan ku bixiyey inuu imtixaamkan soo gaaro. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadkii degmada joogay oo qurbo joogta ahaa oo ayagana kaalin muhiima ka qaateen inaan degmada Beled Xaawo soo gaarno anagoo arday oo awey ah, si nabadana hadda aan ku joogno. Alxamdulillah, haddana aan rajaynayn inaan safarka annaga aan sii laaban. Waxaa kaloo u mahad celinayaa awalan waalidkeen oo nagu soo dhiirigeliyeen ama nagu soo waqtina soo geliyeen inaan iskuul soo dhameyno 40-tan sano iyo sanadihii ka horreeyay 8-da sano ahaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa, mahad balaarna u celinaynaa macallimiintaanadii dhammaantood si guud. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa macalinka maamulaha anagii khaaska ahaa, Macalin Maxamed Cabdinuur Cali Macalin Sakiin, oo.
Oo noo ahaa maamule, sidoo kale noo ahaa macalin maadooyin noo dhigayay. Aad baa ugu mahad celinayna macalinka anagaas. 4-tii sano waxaa xasuustaa zaa'id buu noo soo garab qabtay. Waxaa maanta hadda aan filayno, natiijada aan sugayno oo maanta imtixaamka noo soo dhamaaday, natiijada ugu weyn aan sugayno, macalinka wuxuu ahaa garab weyn ka soo qaatay. Waan u mahad celinayna macalinka anagaas, waa mahadsantahay ayaan leenahay. Waxaa kaloo rabaa inaan farxadda la qaybsado hambalyada dhammaan ardayda form fourska oo sanadkan dalka Soomaaliya imtixaamka u fadhiisatay, khaas ahaan gobolka Gedo, khaas ahaan Beled Xaawo iyo ardaydii 16-da ahayd oo aan isku galaaska ahayn, iskuulka aan ahayn 4-tii sane ee u dambeysay. Awalan aakhir waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala oo nabad noogu soo dhameeyey. Asalaamu calaykum.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka dhaqaalaha qaranka oo lagu soo bandhigayo caqabadaha ka jira dhaqaalaha Soomaaliya. Tarhadan Ciise oo ka mid ah dadka dhaqaalaha bartay iyo sidoo kale guddoomiyaha madasha dhaqaalaha qaranka Cali Ciise Cabdi oo isna dhaqaalaha ku takhasusay ayaa halkaasi ka hadlay caqabadaha ka jira dhaqaalaha, iyagoo isku raacay in xalka Soomaaliya haatan uu ku jiro iyadoo dhaqaalaha la fadhiisiiyo.
Walaalo, waxaan jeclahay in laga faa'iiday. Ujeeddadii laga lahaayoo koowaad waxay ahayd, ma ahaynu in 200 oo ruux laysu keenee, in wax talabixina laga sameeyo arrimaha food saaran maanta, berrina food saaran doonaa, 200 oo maxaan ku 20, 30 sano ka bacdina aanu ognahay haddaan wax laga qaban intaasuu lagu wareegayo wax layska yidhaahdo. Maxaa ka mida weliba doonayaan carabka ku dhufto? Waa musiibada tan la yidhaahdo ummad habeen iyo maalin loo odhanayo deeq baa adduunka looga baahan yahay si carruurteeda iyo qolyaheeda inta ugu daciifsan dhibaato looga saaro. Adduunka iminka la joogo macaluusha waxa la yidhaahdo meelo yar bay ku hadhay. Waxaan famine-ka la yidhaahdo oo loo dhintana, macaluusha loo dhinto, dalkii u dambeeyey ka dhacday Soomaaliyo ah. 10 sana laga joogaa tii hore, ta maanta uu joogtaana ugu khatar badan. Marka in dadka noocaasa lagu baraaruyo. Waxaannu kale oo laga faa'iiday waxaa weeye labeentii Soomaaliya oo dowladdii fadhido oo shacabkii fadhiyo oo civil societygii fadhiyo inay arrimaha masiirigaa ka tashadaan, maamul dhaqaale, maxaan ku idhaahdaa, bulshada sidii loogu adeegi lahaa, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, maamul suuban oo dhaqaalaha lagu maamulo. Inahaas baanu isleenahay intii qolo lagaga sheekayn lahaayoo reer hebel muxuu doonayaa la odhan lahaa, Soomaali maxay doonaysaa, maxay u baahan tahay? Soomaali inay tidhaahdaa dhallinyartayadu shaqay u baahan tahay, carruurtayadu daawo iyo iskuul bay u baahan tahay. Wacyigelintaa ka sokow, waxaannu u xil saaraynaa waxaa weeye ummadda Soomaaliya inay iyadoo wada jirta, hadday dowladda tahay intay kaga habbooneyd qabato, hadday tahay maxaanka bulsho weynta iyada wixii kaga habboonaa qabtaan. Haddaannu aqoon-yahankii qaranka nahay, inaannu dadkoo dhan ku baraarujinno waxaan la yidhaahdo mindset change, ilaa Soomaalida maskaxdeedu wax iska beddelaan oo ay isu naxaan, kiida daciifkaa loo naxayo. Waxaan ka hadlaynaa o dhami waa hal bacaad ku lis bay Soomaalidu tidhaahdaa wey.
Runtii shirkani wuxuu ahaa shir muhiim u ah waddanka Soomaaliya oo dhan, waayo waddan waxa weeye qaniya oo khayraad ballaadhan leh oo baahsan oo nooc kastaba ah, laakiin u baahan tabtii loo heli lahaa sidii waddan faqiirah oo waxaasoo maaragtay faqri badan iyo macluul badani ka jirto, haddana haysta intaasoo resourcesa uu haysta. Marka wuxuu ahaa shir runtii lagu lafagurayey, maskaxda la shiilayey, waxaana ka soo baxay bayaano badan oo dad aada ugu xeel dheer maaragtay shaqooyinkan ay ka soo shaqeeyeen, muddo badanna ka shaqaynayeen, sanad ku dhowaada. Laakiin dadkii mandate-ka u lahaa oo waxaan fulin lahaa waa agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo dowladda iyo madaxda waddanka. Marka waxaan rajaynaynaa waddan maaragtay waxaa laga hadlay khilaafaadka, dhibaatada iyo ragaadinka waddanka, dhaqaalaha xumada ka jirta, inaynay ahayn wax waddanku u dhashay, inay tahay qaar badan in bini aadanku ay si fiican uga xaajoon karaan lana xalili karo. Marka runtii shir wuxuu ahaa wakhtigiisi jooga, haddana dowlad cusub baa dhalatay. Waxaan rajaynaynaa inay ku darsadaan istaraatijigooda horumarinta waddanka iyo in la yareeyo faqriga iyo in shaqo la abuuro, in dib loo eego waxaynu haysanno. Waxyaalahan soo bandhignay waxaa ka mid ah si gobolna aan looga tegin oo gobol kasta maaragtay la horumariyo, waayo gobol kasta dad Soomaaliyeed baa ku nool, caruur Soomaaliyeed baa ku nool, hooyo Soomaaliyeed baa ku nool, ama meesha ugu dambaysa ama meesha ugu sokaysa ha noqoto. Waxa weeye in si runtii fiican oo siman oo cadaaladi ku jirto wax loogu qaybiyo.
Haddii xitaa batroolka waddan kale, region kale oo aanu ahayn regionka dadkaasi ka yimaadeen, waxay noqonaysaa waa dad Soomaaliyeed, khayraadkana waa la wada leeyahay. Marka runtii wuxuu noqon karaa strategy fiican oo dadka lagu madeeyo oo xasarada lagu yareeyo. Waxaan aaminsanahay 50% dhibaatada ina haysata inay tahay dhibaato dhaqaale, 50%-ka kalena waa siyaasadda. Siyaasaddu ha kacdo, ha kufto, waxyaalo badan baa inaga jajabay, laakiin arrinta dhaqaalaha kama maarano. Dadkeennii raasamaalkii ugu badnaa oo dadku haystay, dalku haystay, waa dadka. Dadkii marka macaluul inay u baktiyaan iyo shaqo la'aan iyo inay badaha ku dhintaan suurtagal maaha. Marka ama waa hadda ama weligeed ma dhacayso. Marka strategigan wuxuu leeyahay wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheer intaba. Waxaan rajeynaynaa in laga faa'iidaysto oo shaqo abuur dhallinyarada loo sameeyo, macaluusha laga hortago, faqriga laga hortago, dhaqaalaha la kobciyo, dadkii ugu muhiimsanaa oo waddanku lahaana daranyeynta iyo dhibta laga qaado. Marka waa muhiim, laakiin waxaan rajeynayaa in strategy iyo loo bedelo maaragtay wax ka qabasho maaragtay dhibaatada ka taagan waddanka.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Cabdiqaadir Siciidi Jaamaca waa wiil dhalinyaro ah oo ku sugan waddanka Masar. Waxa uu u sharaxan yahay inuu noqdo xogayaha ururka dhalinyarada qaaradda Afrika, kaasoo dhowaan doorashadiisa la qaban doono. Waraysi aan la yeeshay isagoo ku sugan dalka Masar ayuu iga warramay shir uga qeybgalaya halkaas iyo hankiisa xogayaha dhalinyarada qaaradda Afrika.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Cabdikariim Xuseen Xasan. Walaal, shirkan halkan u joogo waxaa la yidhahdaa Nasir Fellowship for International Leadership. Sanadkiiba hal mar baa waxaa qabata dowladda Masar, waxaana soo qaban qaabiya xafiiska madaxweynaha dalka Masar, Cabdifatax Al Siisi, waxaana lagu casuumaa dhalinyarada hogaamiyaasha ah oo qaaradaha, shanta qaaradood, Africa, America, Yurub iyo Australia jooga. Anigu waxaan u matalayay waddanka Soomaaliya. Shirkaasu waxaa xoogga lagu saarayay in maaragtay la arko horumarka ka jira Masar iyo in dhalinyarada hogaamiyaasha ah ay afkaarahooda ay kula wadaagaan meesha iskula wadaagaan, lana sameeyo iskaashi.
Waayahay, waxaad jira iyadana inaad u tartamaysid xogayaha ururka dhalinyarada Africa. Bal ururkaas iyo waxyaabahaad ku dooratay faahfaahin naga sii.
Ururka dhalinyarada Africa oo magaciisa la yidhahdo Pan African Youth Union, ururkan waa urur caalami ah. Marka u horreysa waxaa la asaasay 1962-dii, 26-dii Abriil 1962-dii. Magaciisii u horreysana waxaa la oran jiray Pan African Youth Movement. Kadib 2003-dii baa waxaa laisla qaatay in maaragtay magaci laga bedelo, Pan African Youth Union loo bixiyo. Ururkaanu anugu waxaan ku jiray ilaa 5-tii sano u dambeysay, xubin baan ka ahaa. Ururkaanu waxaan ku doortay maadaama sanadkan loo baahan yahay isbedelo horumarineed in mataqaanaa ay ururka lagu sameeyo, ayaan isku soo taagay xubintan inaan isku soo sharaxo. Xaqiiqatanna waxaan jeclahay inaan wax ka bedelo oo aan dhig cusub meesha kusoo kordhiyo oo aan shaqooyinkii iyo meeshii ka socday, maadaama aan 5-tii sano hore aan ka mid ahaa, xubin aan ka ahaa, wax badan oo weaknesska iyo guulihii la gaaray aan ka warhayo, inaan isku dayo in annagu aan wax bedelo oo aan meesha isku soo taago.
Dabcan ururka dhalinyarada Africa marka la yidhaahdo, dabcan waa shaqo baaxad weyn. Xaggee ku yaala xafiiskiisii ururka dhalinyarada Africa?
Ururka dhalinyarada Africa ururka xafiiskiisu wuxuu ahaa waddanka Sudan, laakiin hadda dhowaan sanadkii u dambeeyey baa waxaa loo soo raray waddanka Morocco, caasimadda Rabat baa loo soo raray.
Waayahay, dabcan ururka dhalinyarada Africa xogayihiisa ilaa guddoomiyihiisa marka la eegayo guddoomiye ku-xigeenka, dabcan waa jago weyn. Ma waxaa dabcan kaa gacan siinaya dabcan safaaradaha Soomaaliya ee wadamada aad joogtid, mise waa qorshe adiga keligaaya oo dabcan aada isku day aada sameynaysid?
Qorshahan dowladda Soomaaliya baa qayb ka ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qaybtood baa ka shaqeynaysa. Way xubintan waa xubin national. Aniga haddaan meeshaan ku fadhiisto waxaan ku matalayaa waddankayga Soomaaliya. Waa khasab in safaaradaha wadamadaas ay ila shaqeeyaan. Aad iyo aad bayna hadda ila shaqeynayaan safaaradaha wadamada ku yaala Suudaan hadday noqoto, Haddii ay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, rajada aad qabtid iyo inaad xubin ka noqotid, xogayaha aad noqotid, dabcan dad badan bay noqonaysa inay kuu codeeyaan. Markaas xuuraanka iyo galaangalka aada u leedahay intee leegyahay?
Xaqiiqatan hadda xilligan aad iyo aad baa naloo wadaa oo wadamada hadda East Africa oo dhan, hadda sanadkan anaa East Africa u taagan. Marka East Africa, wadamada East Africa oo dhan aad iyo aad ba ugu ololeynayaan inay sanadkan Soomaaliya meesha ay ku fadhiisato. Rajadeennuna aad bay u wanaagsan tahay.
Waayahay, maxaa kuu qorshaysan haddii aad ku guuleysatid xilkaas xogayaha ee dhalinyarada Africa? Waad ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqala-aanta haysata iyo xaaladday ku jiraan iyo adduunka heerkay ka marayaan.
Insha Allah orka qorshayaal badan haddaan xubinta halka aan ku fadhiisto oo aan Ilaahay igu guuleeyo, qorshayaal badan oo aan dhalinyarada Africa aan ku horumarinayo ama shaqooyinkayga ku jirto, gaar ahaan waddankayga aan meesha aan ku matalayo. Insha Allah waxaan samayn doonaa inaan capacity building badan dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo, tababaro badan in maaragtay hore aysan uga qayb geli karin. Waayo hadda markaad historically ururka aad fiirisid conferenceyada uu ku qabtay wadamada Africa, numberka Soomaaliya aad buu yaraa. In aan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo halabuurayaal ah aan fursad u siiyo inay meeshan yimaadaan oo dhalinyarada Africa wax la qaybsadaan. Marka labaad, in mataqaanaa la sameeyo youth empowermentiga ururada dhalinyarada ee Soomaaliya ka jira ee maamul goboleedada, inaan qaybtood aan xoojiyo oo programmeska uu ururkaan u bixiyo. Ururkaan waxaa la socota, Cabdikariin, oo wuxuu bixiyaa fund badan oo uu ku bixiyaa in maaragta dhalinyarada la xoojiyo dhanka siyaasadda hadday noqoto, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dhanka waxbarashada, even xitaa scholarship yuu bixiyaa. In dhalinyarada aan qoloba meeshii aan ka caawin karayo, hadday noqoto scholarshipyo aqoontooda kor lagu qaadayo, hadday noqoto inaan ka caawiyo tusaale ahaan oo kale traininno caalamiya, hadday noqoto inaan shaqa abuurada la sameeyo oo la maalgeliyo, hadday noqoto intaba inaan kaalin ku siiyo. Way haddii aadan markaa fadhiyo miiska wax lagugu qaybsanayay, xaqiiqatan waxaa xaqiiqa in aad waddankaaga gacan fiican aad ka siinaysa in sida uu mataqaanaa waxa la qaybsanayo uu qayb fiican uga heli lahaa.
Waayahay, xogayihii baad adigu sharaxan tahay, bal guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wadamada doonaya ama kuwa hadda ku fadhiya haddaad xog naga siiso.
Hadda Cabdikariinow, ilaa hadda wadamo badan baa isku hardinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka ilaa hadda wax kama aysa soo bixin. Anugu hadda warqadahaygii baan gudbistay, waana laga aqbalay. Marka waa ka war dhowreynaa in maaragtay naloo soo jawaabo.
Waa hagaag, barnaamijku aada maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Magaalada Garowe nootayooyinka ayaa joojiyey shaqada kadib markii ay ku eedeeyeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee Garowe in ay nootayooyin gaar ah u xidhay kala iibinta baabuurta. Waa siday hadalka u dhigeen. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Xasan Baashe.
Qaar ka mida nootayooyinka Garowe ayaa maanta muujiyey cabasho ay ka qabaan warqad ay ku tilmaameen sharci darro oo 6dii bishan ka soo baxday wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, oo lagu sheegay in kala wareejinta iyo suginta lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay lix nootaayo. Nootayooyinka ayaa sameeyey shaqo joojin ay ku tilmaameen inay u xiran yihiin amar sharci darro ahaa oo ay soo saareen wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo duqa Garowe, sida ay ku qoreen waraaqa ay ku dhejiyeen albaabada nootayooyinka xiran. Garyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali ayaa Daljir uga warramay xirnaanshaha nootayooyinka oo isagu ka mid ah nootayooyinka shaqo joojinta sameeyey.
Maanta oo taariikhdu tahay bishii lixaad 22-ka 22-ka, waxaanu go'aansanay inaanu dhammaan nootayooyinku shaqadii ay hayeen shacabkana u hayeen inay halkaa ku joojiyaan. Nootayooyinku si guud amarka wasaaradda bay ku xirmayaan. Wasaaraddu haddii tiri lix nootaayaan u qaadanay, dowladdii hoose nootayooyinku aslanba waxay ka shaqeeyaan basid u ah waa kala wareejinta hantida, ama dhul ha noqoto ama baabuur ha noqoto, inay caddayn rasmiya oo qofkan in waxaan la kala wareejiyey sifo sharciga loo maray, in qofkan uu hantida wareejinaya mulkigeeda tahay inuu sugaan, in kadib ay u wareejiyaan qofkii kale. Marka haddiiba labadii shaqo ay qaban jireen cid gooniya shaatiyada dowladda lagu naasnuujinayo, sabab ay kusii shaqayn karaan ma jirto. Yacni waa wasaaraddu inay xirtay iyo dowladda hoose inay xireen nootayooyinkii.
Dhammaan nootayooyinka Puntland bay ku howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa iyaga naftirkooda nootayooyinka kale in sidoo kale aan rajaynaynaa xiriirka naga dhexeeya inay iyagu naftirkooda shaqo joojin ay sameeyaan, sabab ay kusii shaqayn karaanna runtii aysan jirin, maadaama dowladda ay noqoto wax shakhsiyaad un ay ka faa'iidayaan, shaatigii dowladdana lagu naasnuujinayo, iyaga naftirkooda way joojinayaan insha Allah. Runtii waa su-aal fiican. Nootayooyinka waxa cidda ruqsadda siisa waxay tahay waa waxa cidda la yiraahdo wasaaradda cadaaladda. Process bay maraan ay ku qaataan. Xeerka nootayooyinka sheegaya shuruudda ay tahay cidda sarkaalka nootaayada qaadanaya. Marka stebiskaas step adigu article ka hadlaya ilaa iyo dhowr paragraph buu ka kooban yahay, cidda loo ogolaanayo cidda ay tahay. Dhammaan shuruudahaas marka laga helo unbaa sarkaalka nootaayada la siiyaa. Marka iyaga oo jekinkaas soo maray, iyaga oo ruqsad ka haysta wasaaradda cadaaladda, ogolaansho ah inay furan karaan, khaladka kale geli karaan, cidda awoodda u leh haddiiba jirtaba, oo hadalka sidaad u dhigaysa uu yahay, haddiiba jirtaba khaladaad noocaas inay ku jiraan, cidda awoodda u leh inay soo koorto, cidda awoodda u leh cidda khaladka ku jirta inay ruqsadda ka qaato, wasaaradda howlaha guud maaha, shaqadeedana maaha, mid maaliyadeedna maaha. Cidda awooddeeda iskale waa wasaaradda cadaaladda.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa 6dii bishan ayaa soo saaray waraaq uu lix nootaayo oo ku yaala Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho ay wasaaraddu u qaadatay kala wareejinta iyo sugidda lahaanshaha gaadiidka, taasoo keentay cabasho xooggan oo nootayooyinku qabaan, waxayna xuseen in lagu xadgudbay sharciga. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug ka gacan siiyey sidii ay Al-Shabaab ula dagaalami lahayd.
Ay tahay 22-ka bisha Juun, waxaan halkan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inooga qabsoomay shirkii amniga dowlad goboleedka, kaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga, booliiska iyo nabad sugiddaba. Shirkan waxaan awoodda ku saarnay guud ahaan amniga Galmudug sidii loo laba jibaari lahaa loona sii xoojin lahaa. Waxaan halkan taageeraan uga diraynaa reer Baxdo oo xaqiiqdii shaqo fiican qabtay, annaga ka dowlad Galmudug ahaanna aan gurmad fiican oo mataqaanaa dhan walba aan u fidinay. Shaqada ay qabteen reer Baxdo iyo dagaalka ay la galeen khawaariijta Al-Shabaab waa mid la rabo in Soomaaliya o dhan ay uga dayato, gaar ahaan degmo walba oo Galmudug ah waa inay u diyaargaroodaa sida reer Baxdo ay u diyaargaroobeen. Annaga dowlad goboleed ahaan, Galmudug ahaan, waxaanu diyaarinay ciidamadeena. Dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii Galmudug waxay diyaar u tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda cusubba oo run ahaantii gurmadkeedii iyo garab istaaggeedii uuna soo gaaray. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanayaa siday uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne, baaqaagii waa fulinay. Galmudugna waxaa ka bilowday dagaalkii lagu ciribtiri lahaa Shabaab iyo khawaariijta. Waanu wadi doonnaa. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa stateyada kalena inuu ka bilaabmo oo state walbaba shaqada la dagaalanka Al-Shabaab ay ka bilaabato si culayska uu kala yaraado. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha halkan garbahayga joogta oo run ahaantii dhiig iyo dhacaanba u huray la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo sugidda amniga Galmudug. Galmudug waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto khawaariijtaas dhibaatada ku haysa, amnigeedana ay sugato.
Haatanna magaalada Qardho, ciyaaraha degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi ayaa ka socda magaalada Qardho, halkaasoo ay afardhamaadka u baxday degmada Shaxda. Ciyaaryahan Kaarig oo ka mid ah ciyaaryahanada Shaxda u ciyaaraya ayaa ka hadlay dareenkooda inay baxaan afardhamaadka.
Wallahi dareenkeenu galabta aad buu kacsan yahay. Waa dareemi kartaa kooxdu marka ay semifinal u baxdo, shucuurteena halka laguma soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay. Muhiimadda keliya aanu halka isugu soo dhibna aan garoonka inaan ka ciyaarno waxay tahay ilaa kama dambays, ilaa final, ilaa koobka intaan qaadayno insha Allah. Aad baan u faraxsanahay bixitaankan galabta bax. Horta degmada Bayla waa degmo weyn, ciyaartooy fiican oo tayalena way joogaan insha Allah. Kubadda lagu ciyaar, waxa kaliya lagu ciyaaro kubadda waxay tahay qadar, qadarta Eebe cidda uu magaranaysa Ilaahay guusha siiyo bay noqonaysaa insha Allah. Annaguna halkaasaan dadaalkeena kasii wadana haddii Ilaahay idmo. Kulamada dambe, kulanka Bayla iyo kulanka finalka noo harsan insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in labada kulan baan guuleysano haddii Ilaahay idmo.
Taageerayaasha degmada Shaxda meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, aad baan idin jecelnahay. Sidaa noo jeceshihiin oo magaranaysaa aad noo taageeraysaan, aan waxa kaliya aan halkaa u taagannahay, qoraxda u taagannahay, u dadaalayno idinka weeye. Insha Allah hadduu Ilaahay idmana kuwa guuleysta Allah naga dhigo insha Allah, annagoo wada farxsama insha Allah rajaynana koobka qaadno insha Allah.
Haatan Somaliland, guddiga dhexdhexaadinta ururada Somaliland ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay yihiin tiradoodu 25 xubnood, ayna ka xun yihiin war ay xukuumaddu soo saardhay, kuwaasoo ay ku sheegtay in 8 xubnood oo keliya ay yihiin guddiga dhexdhexaadinta. Hadalladoodii ayaana sidan ahaa.
Guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta iyo ilaa shalayba lasoo saaray taasay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed waxaanu u caddaynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah. Guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay 8-daa xubnood oo keliya. Arrinkaasina kolley sida waxaan u caddaynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan la soo saarin, si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshaweynta aanay u khalkhalgelin. Waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu gallay si wanaagsan ay noogu socoto, madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku brosesku si wanaagsan ugu socdo. Bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa, idinkuna insha Allah waa sidaa nagu suga.
Wasaad uba maqasheen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani horey mandate-ka u dhiibeen. Saad u ogtiinba xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo kabinetka xukuumadda is aragnay, si fiicanoo runtii ayaan u wada hadalnay. Waxaa naga dhinaatay qaybtaa guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay, iyagana saakaanu isku nimidnay runtii. Berrina waan wada fadhiisanaynaa 8da subaxnimo, 11 guurtida ah iyo guddida hadda imika halkaa laga soo dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka ah, 25ka ah. Mandate hore la siina 30 bay ahayd, laakiin waxa weeye hawle daraadda yimid bay dadku ku kala habsaameen. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada, maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsannay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kulinta ka soo baxay oo ay 8 xubnood ku qoran yihiin. Mandate-kana ma garanaysaa meel qura ay siinayaan. Waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yidhaahdo guurtida intii ay markaa laga soo cayimay iyo inteeda kaleba in la is ogol yahay. Waxaa loo wada socona dalkan la wada leeyahay, dantan la wada leeyahay baanu caddaynaynaa. Qaybta kelmadda ahayd, su-aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku, ma siiyeen guurtida, waxa weeye hawsha baaxadday leedahay sababay culayska hawshu leedahay ayaa maalin iyo laba iyo saddex midna aanan hayn oo ka ballaaran. Taasaa keentay in haddii Ilaahay yidhaahdo ma garanaysaa kelmad kale ku jirta hadalkaaga inaad u janjeersateen. Waxa weeye dee raggan waad arkaysa, waad garanaysa raggan, waxaan u malaynayaa inaad in badan garanayso. Raggani dee rag waxa weeye waa raggii siidhiga u qaban lahaa dalka weeye. Waa raggan ka doonayn kursi madaxweyne, waa raggan ka doonayn kursi wasiir, waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan. Waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn. Marka inaan siidhiga la qabto oo mulkiilayaashii inaan siidhiga la qabto waa midayadii weeye. Waad mahadsantahay adeer.
Barnaamijkii Caawi Daljirna dhegaystayaal caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.